دائما مني، وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة، وقلب باذخ الحسن. ويمنح عمرنا دفئا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashiina Maryan Ruun oo idin wado video cusub. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Marka maanta waxaan rabnaa inaan kasoo tuurno cabitaan. Alaabtaan aan haysanaa, waxaana kasoo tuureynaa cabitaan aada u qiimo badan, aada u fiican, nafta u roon, ciyaalka u roon aan kasoo saareynaa maanta, insha Allah. Marka meeshaan waxaan ku haysanaa karooto, waxaan kaloo haysanaa sanjabiil, liin dhanaan, iyo waxaan haysanaa iyo passion ama matuundho, qof walba soo u yaqaano. Ani labadaas magaca u aqaanaa, magac kale muu aqaani. Marka intaana haysanaa, waxaan ka sameysanaynaa cabitaan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, nala socda. Waa mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin. Nala socda. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa karootada aan soo xoqonaynaa, wax dhan aan soo diyaarsanaynaa, waa isku soo laabanaynaa, insha Allah.
يحفظه ويسعد قربهم صدري. وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري، سواعدنا جسور عطاء، ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى، هم الأرواح في جسمي. ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتم، نعيش معاني القربى، هم الأرواح في جسمي. أبي بسلوكه قدوة ومدرسة لنا أمي، يبادلها سعادته ويقتسمان في الهم، ويقتسمان في الهم. وميض الحب.
Marka walaalahey qaaliga ah, waa soo xoqonay karootadeeni. Marka hadda waxaan kusoo shubaynaa blenderka ama qalaadada kusoo shubaynaa. Marka waa kaas karootadii aan soo xoqay, waa qalaadadii aan ku shubay. Haddana waxaan ku shubayaa passionkii aan ku shubayaa oo aan baaquliga kusoo diyaariyey. Waa saddexda xabo oo passionka ahaa ama matuuno, qof walba soo u yaqaano. Haddana waxaan ku darayaa sokorti. Sokortii aan ku daray. Marka waxaan ku darsanaynaa jab yariis oo sanjabiil aan ku darsanaa. Sanjabiisha maka badinayna oo ilmaha cabaayo. Haddii ilmo ay ku cabaayaan, ma la raba hadhow inay dareemaan, laakiin in wax yariis aan jab yar inaan ku darsano oo si waana ogtihiin sanjabiisha waa madaawaad, caloosha u fiican tahay qofka caloosha xoogaa dibiryada iyo calool xanuunka waxaasay u fiican tahay. Marka mar walba aan khudaarta shiidana ana waa ku darsadaa sanjabiisha. Marka waxaan ku daraynaa jab yariis oo sanjabiil aan ku darsanaynaa, jabkaas yaraan ku darsanaynaa, insha Allah. Idinkan ku darsada, qofkii rabinna waa ka dhaafi karaa, waa qasab ma ahan qof walba inuu sanjabiisha ku darsado. Laakiin sanjabiisha saa ogtihiin faa'iidooyin badan ee leedahay, qofku way u fiican tahay. Marka hadeertaan haddana waxaan kusoo darayaa biyihii aan kusoo darayaa. Marka waa shiidanaynaa, insha Allah, waa isku soo laabanayna hadduu Alle. Walaalahayga qaaliga ah, waa kan cabitaankeeni, waa soo diyaarsanay. Saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Waa kana barafkeena adduunkeena waan kusoo sameysanay. Marka waxaan wixii aan ka sameyna waa kaas meeshay ka muuqdaan: karootadii, passionkii iyo sanjabiishii, liin dhanaantii, karootadii, wixii dhan waa markaa isku soo shiidanay, aan soo diyaarinay. Saas quruxda badan oo noogu soo baxay.
Marka cabitaan aad u qiimo badan waaye. Marka waa idinka iloobay, sorry. Liin dhanaanta jeex yaraan ku daray, marka ma idin tusin anoo ku daraayo. Sanjabiishan jab yaraan ku darsaday. Haddaa rabtid sanjabiisha waa ka dhaafi kartaa. Sanjabiisha sideedaba waa daawo. Hadda waxay haleynaysa ma jirto. Jab yaraa ku darsanaysaa, calool xanuunka iyo waxyaabaha ilmaha infectionka caloosha u fiican tahay. Marka mar walbaba cabitaan fruit haddaa samaysanaysid, wax yaroo sanjabiil isaga darso. Wax oo maanta oo haleynaya mal inuu wax ku zaa'idiyo, faa'iido fiican inaad ka heshid mehe. Aada u fiican yahay sanjabiisha. Marka sanjabiisha qoyan waaye, ma ahan tan oo budada ma ahan. Sanjabiisha qodan oo naturalka oo hadda soo go'day waaye, oo qoyaanka dadka dhan way yaqaanin. Hadda sanjabiil qofaan ugu faaloonayo ma jirto. Marka cabitaankeena saas quruxda badan oo nagu soo baxay, walaalahayga qaaliga ah. Videogayga haddaad ka hesheen, like, share, comment. Inta hore noola joogta walaalahayga ah, inta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gacmo furan, qalbi saafi ah kusoo dhawaada. Soomaaligu meel walba ay joogto waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Soomaaligu meel walba ay joogto waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad iyo cumri dheer kuwaara, insha Allah. Videogan videoga xigo inta aan ku kulmeyno waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.